Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariya Axmed Maxamed ayaa warbaahinta iyo saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan tirinta natiijada codadka hordhaca ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo bulshada khalkhal ku abuuri karta. Geesta kalena, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja waxaa warbaahinta iyo saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland ku bogaadiyey sida hagar la'aanta ahayd ee maalinimadii shalay ay u baahiyeen wararka doorashooyinka Somaliland.
Doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay waddankeena ka qabsoontay. Waxaynu ognahay in warbaahinta Somaliland ay door muhiim ah ay ku lahayd tabinta iyo ka waramidda dhacdadaasi weyn ee bulshada Somaliland ay aadka u sugeysay ee ku saabsaneed doorashada iyo sidii loo codeeyey iyo doorka ay doorashadaasi ka qaadanayso dimuqraadiyiinta Somaliland, oo ay bulshadeena Somalilandna aada iyo aad aada iyo aada muhiim ugu tahay. Waxa aan rabaa doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen warbaahinta Somaliland inaan ku hambaleeyo, inaan mar kale idhaahdo waad ku mahadsantihiin, waan idinku hambaleynayaa sida xirfadu leh ee aada uga soo tabiseen dhacdadii weyneyd ee shalay dhacday, waddanka ka dhacday, ee ku saabsanayd doorashada labada gole ee isku sidkanaa ee Somaliland guud ahaanba goboladeeda looga dareeray, oo wararka iyo dhacdooyinka iyo xogaha daqiiqa daqiiqad ay bulshada u helaysay, haddii ay tahay bulshada caalamka iyo haddii ay tahay bulshada Somalilandba, oo cidda tabinaysana ay ahayd warbaahinta Somaliland meel kastoo ay joogaanba, oo arrintaasina ay sawir fiican oo qurux badan doorashadii shalay iyo tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Somaliland ay ka bixisay. Marka waxa aan hambalyeynayaa guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Waxaan ku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee xirfadda leh ee ilaa iminka ay uga qeyb qaadanayaan doorashooyinka. Xilligii ololahaynu ogeyn kaalinta ay ka qaateen, xilligii ka horreysay baynu ogeyn xulista, ilaa aynu soo gaadhnay maalintii shalay ahayd ee dhacdada weyn ee waddanka dhacday, oo si qurux badan oo xirfadaysan ay wariyaasha Somaliland, saxafiyiinta Somaliland ay uga howlgaleen arrintaasi, oo ilaa subaxnimadii hore ilaa intii lasoo xidhayeyba cidda daqiiqa daqiiqada usoo dhigaysay ay ahayd saxafiyiinta Somaliland. Markaa waynu ku hambalyaynaa dhacdadaasi. Arrinta labaad ee aan rabo maanta in aan warbaahinta la wadaago waxay tahay, waxaynu ognahay dadaalkii iyo tacabkii bulshada Somaliland in imika la sugayo natiijadeedii, natiijadaasina ay tahay midda go-aaminaysa cidda soo baxaysa, cidda u xil saaran inay tahay commissionka. Waxa aan ku dardaarayaa saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba in natiijadaasi cidda laga sugaya ay tahay commissionka doorashooyinka, cidda wax laga weydiinaya inay tahay hay-adaha arrintaasi ay khuseyso, haddii ay commissionka tahay, oo haddii markii commissionka soo dhaaftana cidda cabanaysa ama marka cabasha timaado cidda loo weydiinayaaba commissionka iyo ay noqonaysaan hay-adihii garsoorka. Marka maadaama oo tacabkii bulshadu ay gashay aynu sugayno xilligan, waxaan aada iyo aada ugu soo jeedinayaa bulshada Somaliland, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba, in arrintaasi aynu aada uga taxadirno natiijada sugisteeda, oo cidda aynu wax ka weydiinayna ay noqoto cidda arrintaasi ay khuseyso. Wararka been abuurka ah baa xilligan badan oo ilaa maantaba Facebookyada ay dadweynuhu ku wadaagayaan, laakiin dee cidda warka saxda ah looga bartay ay tahay saxafiyiinta Somaliland iyo warbaahinta Somaliland. Marka inaynu ka taxadirno war kasta oo been abuur ah oo xilligan bulshada lasoo dhex dhigo oo noqonaya mid dhibaato ku keena tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Somaliland ay maalintii shalay ahayd ay muujiyeen ee ay ugu dareereen doorashada. Waxaa kaloon usoo jeedinaya commissionka doorashooyinka qaranka, oo ah hay-adda u xil saaran doorashooyinka ama natiijada laga sugayo ku dhawaaqisteeda, cidda wax laga weydiinayana iyaga ay tahay. Waxaan commissionka iyo mas-uuliyiintooda aan ku dardaarayaa in ay xogta ku saabsan doorashooyinka ay bixiyaan oo ay la wadaagaan saxafiyiinta Somaliland, ay la wadaagaan warbaahinta Somaliland, si arrimaha yaryar ee haddii xogtiina la waayo ay bulshadu rumaysan karto ay meesha uga baxaan. Waxaan usoo jeedinayaa commissionka doorashooyinka mas-uuliyiintiisa, inkastoo mashquul fara badan iyo culeys fara badan uu jiro, haddana in xogta la siiyo saxafiyiinta Somaliland si aynu uga taxadarno in tacabkii iyo dadaalkii bulshada Somaliland uu wax kala soo dhex galo amaba warar been abuur yahay ay suuqa soo galaan. Marka waxa aan usoo jeedinayaa commissionkana inay xogta bixiyaan.
Oo wixii looga baahdaba ay saxafiyiinta Somaliland la wadaagaan, warbaahinta Somaliland la wadaagaan, si arrintaa yar aynu ka baqayna iminka suuqa soo gasho ee ah ra'yiga la isweydaarsanaya aanay noqon mid ay bulshadu rumaysato. Saxafiyiintana waxaan usoo jeedinayaa, war kasta oo been abuur ah waa ka mamnuuc saxaafadda iyo saxafiyiintaba. Marka aynu ka taxadarno, aynu cidda aynu arrintaasi wax ka weydiinno, aynu daba fadhino ha noqoto hay-adaha arrimahaas soo xilsaaran. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale waan idinku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee ilaa imika aad ka haysaan doorashooyinka, oo ah sawirka cidda bixinaysa Somaliland iyo sida ay u eg tahay doorashooyinka iyo tacabka bulshadu ay gashay iyo sida ay u ekaanayaan cidda gudbinaysa ay tahay innaga. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin.